Aabbaheed ahaa Muuse Biixi ma aragti buu ku yimi? Waa aragtidii Axmed Siilaanyo buu ku noolyahay. Daahir Rayaale Axmed Siilaanyo kursigii wuu ka qaatay 2010. Markii uu ka qaatayna muddo 7 sanaa buu shaqaynayay. Muddadii 7da sanee uu shaqaynayey, wakhtigiisii markuu dhammaystay buu meeshii ka tegey. Cad la bisleeyey oo halkiisii yaalla iyo deegaano laysu xidhay oo u diyaara baa Muuse Biixi codka siiyey. Muuse Biixi aragti siyaasadeed iyo bulsho uu isu xidhi karayo caqliyan iyo maskax ahaan iyo aqoonta siyaasadda uu leeyahayba shaksi gaadhsiisan ma ahayn oo itaalkaa leh. Waa waxa weeye waa dhaxal uu ka tegey ninka la yidhaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa uu helay Muuse, 7 sanuu tugtuglaynayay, waa uu dabaashay, cid kastuu la dagaalamay, baduu gaday, haddii Alla kuu rooyahay dagaal luu galay, waxaasoo mushkulaha buu sameeyey. Isla kuwii asaga taageerayey oo deegaanada hadda beerta, haddii Alla kuu rooyahay birta ka aslaya ah, buu birta ka aslay uu la dagaalama. Wuxuu soo istaagay asagoo madi ah oo bilaa xulufo ah oo saloogan oo saa usoo qutura. Waa saloogan yahay, ashaata la socda caawa ma jira. Saaxiibkii Maxamed Kaahin baa dad uga nool. Maxamed Kaahinna guddigiisii dhaqanka beeshiisii iyo deegaanadiisii baa laash ka goostay doonta uu saaran yahay. Itaalkii siyaasiga ahaa wuxuu u ciiray qoladii madiga noqotay ee Garxajis baa loo tegey. Annagoo reer Awdala saadaashayada iyo diiradayadaanu haysanaa. Xaggan waxaanu iska eegaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, xagganna waxaanu iska eegaynaa qolada Isaaq itaalkoodu xagga u leexanayo. Ma qoladii jeegaanta ahayd baa wada socota mise waa ilainbaashu Soomaali naxariisi kama dhaxayso, naxariis bayna ka dhaxaysa, qabaa'il baynu nahay. Itaalkoodaanu eegaynaa hadba say aadaan. Waxaanu aragnaa Garxajiskii iyo Habar Jecladii inay dhinac u guureen. Kala bedel baa dhacay xisaabtii. Qoladiina soo xigta waa ilka beeleen. Muuse Biixi baana saa u galay. Iyagana annaga nala darisa oo dhibaato nagu ah deegaan ahaan. Absolutely inaanu ka codayno waa lagama maarmaan. Mar kasta deegaankayga problem bay ku yihin, maray Oromo ka gadaan iyo mar haddii Alla ku roraya jinni ay nagu soo agaasimaan. Waa inaanu markaa madaxtinimadii siinaa ama Garxajis ama Habar Jeclo si aanan u nabad galno, muddo u nasanno oo nucaanaha yaga halka yaga ugu dhuuqno. Taasubaa keenaysa dadka reer Awdal aqlabiyadoodii Muuse Biixiya wixii la halmaala iyo wixii u eg inaanu cod waxaanu ka hayno aanu ku dhaafinno kursiga oo aanu baagamuundinimadiisa runtii bilxaqiiqatan aanu inta badan ka shaqayno. Iyaguna waxay u arkaan wixii mucjiso kaga dhacay gobolka Awdal iyo dagaalkii Hartiga inay kaga soo kabtaan, oo Habar Jeclada ka dagaalamaysa gobolladaasu haddii Togdheer iyo Sanaag iyo Sool inay itaalkooda iyo caanadhuradkooda iyo dhiilahooga dib usoo dhaansadaan. Qolada Garxajis ay daris yihiinna inaanay wax caqabada iyo caloolxumaana uga iman. Muuse Biixi oo beriis la wareegaya, beriis caaga maxay ku falayaan marka? Muuse markaa beriiskiisii iyo caagiisii ciidanna kama helayaan, taageerana kama helayaan. Waxay ugu talagaleen inay shacab ka dhigaan. Itaalka marka meesha yaalla waa kaasu weeyi. Annana kaasu baanu aragnaa oo haddaanu reer Awdal lah ninkaa shacabka laga dhigayo inaanu sii duduucno, nu sii tuurno oo haddii Alla kuusama ogol yahay. Horta Soomaalida badowtinimada haysata adeero waxaa laga hadlayaa maamul deegaan. Haddaanu ku khusayn oo deegaan kala tahay dhegayso. Marka deegaankaaga laga hadlaya kaa habagi naga bedelaya abartay abartay hadba wixii socduun baa laga dhegaystaa. Marka odayaasha waa siinaya, waa uga baxayaa. Itaal siyaasadeed intaasaa la isdheeri. Annana naxariisi nooma dhaxaysa Muuse oo waa ninkii lafti nagaana dul keenay, waa ninkii abaagidhiga nagu soo diray, waa ninka nala eegtay surinka aanu nalle Awdalejiyo bolitiga. Dhinacna Jabuuti baa naga xigta, dhinacna Xuuti baa naga xiga. Cadowga iyo oromka iyo shaydaanka iyo wax kasta oo bini aadamka ummadda Soomaaliyeed wuxuu nagu soo sallidayay weeye. Ee hadduu rabo inuu awoodda qalinka haysto inuu nagu baabi'iyo rabay. Marka maanta oon haddii Alla kuu ronya uu shabaga igu soo dhacay, saan u daynaya? Waxaanu ugu talagalnay inaanu yabanta ku darro, Xuuti ka dhigno, siyaasadda iyadana aanu dejisanno. Haddana tiibaa noo hoos taalla. Hadda eega, Jarnaal Jub baan ka hayaa, dhan kasta waa u dhigaynaa, dhanka kalena waanu u dhigaynaa. Tii qabiilkuna way noo hoos taalla. Haddana Habar Cafaantaydii baan baarashuudka la goosanaya, xisbiga Kaa baan ku shubanaya codkayga, Cabdilaahi Garweyne iyo Maxamed Abiib iyo rasaastaydaa kalaan diyaarsanaya oo Samatar iyo waxaasaan iska reebaya. Ilaan ragga haddana waa tartamay. Marna Awdal baanu difaacaynaa, marna Awdal sidii loogu talayay baanu kala boobaynaa. Aadanuhu sidan uu u nool yahay. Dana Maxamed Dheerahaygii baan la soo baxaya iyo Maxamed Abiib iyo Seed iyo Kaahaygii baan soo qaadanaya iyo calankaygaasaan soo qaadanaya. Qolada Habar Jeclaanu isku kaashad noqonayna.
Marka siyaasaddu saasay u taallaa, deegaanaduna saasay u halgamayaan. Kala gadash haddaba.
Beesha Habar Cafaan xisbiga ururkan ka ah gudoomiye ku-xigeen ba ka yihiin?
Ha. Absolutely.
Ha, okay, waa garta.
Waa Cabdullaahi Garweyne, waa ninka dheer ee xoogga badan.
Ha, okay.
Marka hadalkaas intaasaan kusoo gunaanadayaa. Odayaasha ninka boqollayda gala ee naqanciya ee Itaaliya deegaanada taageersan sheega, dee qaran iyo kaartasaare halgan iyo habartay habartay looma baahna. Qaran qaran ha ka sheekayn, dadku waa qabaa'il, annagu deegaanaanu sidanaa. Buufiska noocaasa dad baa laysku dirayo, waa calaacal, waa sheeko Cumar Dhuulla wey. Fadhiiso reerkaaga iyo deegaankaaga iyo waxaad tahay iyo waxaad lagaa faa'iidayo, waana ka baxay.
Barono ma yar qaataa nimanka kulli waa isku wada aragtiye, waa wada mucaarid.
Ninka Casayra bal maamar siisaane ee wata loogada u cid wata Muuse hadal weliye reewdinidu hadda baad hadasheen waxaa
Waa foosto isagu, waa foosto, waa foosto.
Isbahaysiga waxaa ku hadlay hadda afkooda maajar baa ku hadlay. Waree Casayr, ma joogtaa?
War waa joogaa inaad wanaagsanta, inaad aad baad islaamiya dhammaantiin.
Siida siida. markaa
Iyo anigu xisbigaa UCID baa wataa kow dhaha. Marar badan waxaa lagu yidhahdaa saddex goor buu dhacay, afar goor buu dhacay, shan goor buu dhacay, sidaayo goor buu dhacay, marar badan buu dhacay. Xisbigaas maa iskaga dheganahay moogta, maadaama iskaga dheganahay xisbigaa UCID, mareeroo ila codeeya.
Nin Habar Jeclaana waa tahay soo maha?
Nin Habar Jeclo reer Daahirana waan ahoo dee kan ina Kaahin ina Kaahin reerkiisa kasoo jeeday dee xisbigan odayga wada, ina Kaahinkan dee garab taagan Muuse Bixi, ina Kaahin ninkan dee Muuse Bixi dhinac taagan baan ahayee maalinka maanta reer Daahir.
Okay.
Laakiin xisbiga waa weligiiba watay. Silaayo oo xisbiga wataa ayaa ku war Silaayo ka daa adeer, xisbigan ha u dhiibin ninkan. Xirsine uu ku yidhi ninkii Xirsi, Xirsine wuxuu ku yidhi waar adeer ka daa, ha u dhiibin ninkan, maalinka maanta xisbiga ha u dhiibin buu ku yidhi. Maalintii inuu ruuxay basbaaska ii soo dirayaa. Marka xisbigaasaan wataa, xisbigaa kama haro, nin reer Daahiraan ahay. Xisbigaasa weligeyba ku dheganaa. Waa iska suufiyo, wuu qiiroodaayo, marka qaarkood wuu ooyaa moogta. Browno dee ninku waa nin ciidagala ah oo maalinka maanta xisbigaasuu iskaga dheganaayo, weligiiba ku dhegan yahay. Qaar baa ku yidhi oo xisbiga baad iskaga tagtay, xitaa kama tago xisbiga, uu iska dhinaca fadhiyaayo wallay ka tag. Marka ninkaa suufigaa baan iska wadanaaye, bal ninkaa nala soo saaro oo maalinka maanta anuu ninkaasaan dee u aqoonsanahay inuu ka noqdo xitaa ka Muusaha iyo kan kale Ceraha iyo wixii kale oo dhanba uu diro. Dee ninka suufiga ila soo saara, ninka suufiga iska qaylqayliya ila soo saara.
Adaa waa guulaysanaysaa, Ciro iyo Muuseba Faysal baa ka dhex baxaya, aad guulaysanaysaa.
Ciriga Muuse inay ka guulaysto oo Faysal Faysal aad ila soo saartaan aad baa Rajadeedu ma lunto.
Waa saas weeye. Insha Allah. Faysal Cali Waraabe guul baa u rajeynaynaa, waad guulaysanaysaa. Labadooda intay haystaanba Faysal baa si lama filaan uga dhex bixi doona insha Allah. Maxamed Osiida.
Wallaahi inaad kama harin ilaa 2000 xitaa Sidaayoo codeeyey.
Bal muud yargal haddaba Casayrow, waayahay warriyo hortaa kolley waxaa dhibtu ka jirtaa hadda waxbaynu sheegno, waxbaynu iftiiminay, waxaynu iftiiminay aynu maanta oo dhan hortay aynu ka carareynay waxa iska ahayd un baasha qabiyaalada laga daayay siyaasadda iyo reernimada.
Shaqabsayo dee requestiga soo gal.
Shaqabsay soo qabo.
Waxaa bisa la arkaa.
Siyaasadda iyo reernimadu meel ma wada galaan baanu nimadaa u sheegaynay. Waay bal haddaba way galeene, bal taa qudheedaan doonayaa inaan yar tuso iyaga qudhoodu ay ku xidhmayaan oo laftooduna ay ku waxwaayi karaan. Ba waddada ay mareen lafteedaynu doonayna inaynu la yar marno. Iminka ninkaa u dambeeyey maajir sitaa horta nimankii wadani dhib baa haysata, shaararkii baa la bedelayaa, nafsadoodii lama aaminayo, siyaasad ahaan waxay ku hadlaan ma jirto, dood bisilo waxa weeye ay kaga jawaabi karaan hadallada meesha la keena.
Laakiin Maxamedow, aan kuu raaciya, maajar reer wadani maahane, waa reer Kaawe. Isbahaysiga ahaan buu ugu hadlayaa, codka unbuu xiro siinaynaa buu yidhi musharaxnimada asagu, laakiin waa urur Kaawe.
Okay, inaader, laakiin ninkan anu mar dhaweyd baan arkay horta qolka Gabi Xoog, ninkani Sacad Muuse buu sheeganayo lahaa nin Sacad Muuse oo reer Axmed aan ahay, haddana Samaroon buu halkan ka sheeganayaa. Horta waa iska
Waa la yaqaan, ilaa Baltag waa la yaqaana ninka. Anaa ku aqaan iska ilaa Baltag waa la
Anaa maqlayay anaa maqlayay bayn adeer ii kaadi barono abrudag iyo horta midda jirtaan
War aniga waa la yaqaanaaye, reerkaygaa ku wareerin, anigu nin Habar Cafaan oo reer Ciisaa baan.
Waaye muud yar taa qudheeda.
Maya, maya, ha sheegin qabiil beena adeer.
Waaye.
Ee doodaada caddayso.
Bal muud yar gal waaye.
Ha sheegin, anigu nin la yaqaan baan ahay.
Muud yar gal waaye.
Reer aanan ahay igu sheeg.
Wani dhib baa yar jirtaa.
Bal taa qudheedaynu raacaynaa. Inankaasi wuxuu yidhi Samaroon baan ah. Waaye Somaliland qabaayilo kala duwan baa deganaa. Nimankii Dhulbahantay waxbay diideenoo halkaasay ka baxeenoo waxa weeye magaaladoodii bay taagan yihiin iyo muxuu ahaa deegaanadoodii bay waxa weeye ku sugan yihiin. Waa sax, waa gar. Hadda iminka ninkani waa nin Somaliland ku jira xayndaabkeedii. Wuxuu intaa iminka isagoo af qabiil ku hadlaya laba ninoo haddii ay noqoto doorasho gelayo oo xitaa Isaaqa ayuu kala sacabtumayaa. Waxa weye dantii isagu lahaana kamuu sheekaynaya, dantii deegaamadoodii midna nagalama hadal. Inankan haddaba waxaan u sheegayaa waa ambad deegaankiisa danta ku jirta anaa haya. Ninkan Wadaniya imika iyo Kaah waa urur imika lasoo dhisayo, wax weeye la abqaalayo beerta. Marka la abqaalayo waad garanaysaa midhaha.
Ninka ka habaan wada lahay Isaaqa ku gabanin, Maxamedow.
Maxaa idin dhibadii ahaaye? Waa
Waayo odaygii Isaaqa ku gabaninaada.
Maryaa muud galniyo, waxaan doonan ku hadlaynaa miiga naga leh. Wareedhe, dhibta jirtaa waxa weeyaan waddada yaan la iska leexin. Hadda iminka ninkani waa nin ka soo jeeda gobollada galbeedka, waa nin Samaroona suu sheeganayo. Baltiisaynu dul istaagayna. Nimankan iminka Wadani ee uu joogay isbahaysiga ah iyo ka ahani waa isku bahays, waa isbahaysiyo, waa isku mid dee. Ka ah iyo Wadani waa isxambaar baa la yidhaahdaa. Inanku haddaanu ogeyn, waa laba kooxood oo isxambaarsan. Waa taqaanaan, hooyadu markay ilmaha xambaarayso qayd bay u xidhaayo, tuurtay saarataa. Markaa inanku ma garanayo kii la waday ee tuurta la saartay ayuu leeyahay imika isagu waana kii uu xambaarsanaa, maa kii la xambaarsanaa weeye. Waay, haddaba buurta maalintii la korayey waxay ka dagaalameen nimankan Waddani oy diidanaayeen inaan asxaab qaran la samayn oo urura la samayn. Muusena muxuu lahaa? War ururadu waa la samaynayaayo, mandatekoodu waa 10 sano. 10-kaas sano qof walba oo muwaadinoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu urur waxa weeye samaysto, siduu waxa weeye hankiisa siyaasiga ugu muujiyo. Taasaa lagu dagaalamayay. Nimanku tay ka dagaalameenee buurta u koreenee hubka u qaateen ciidanka u leynayeen taasay ahayd. Maanta adiga waxaad leedahay urur yaroo nin wato Isaaqa. Bal hadda eeg, taasaan kuu dul istaagaya, weliba si qabiilaysan baan kula hadlayaa. Urur nin Isaaqi wato oo Habar Jeclaa ayaad leedahay waxa weye waan sii daba fadhiyaa. Adeerkaayo Axmed Ismaaciil Samataro brofesorana ururkaa urur la miduu waxa weeyaan isagu mulkiile ka yahay, waa mulkiile, waa owner. Bal hadeeg, adigu ma adeerkaayo ownera? Haddii iminka adeerkaa iminka uu ahaan lahaa iminka Wadaniyo tartamayo, waxa weeyaan mindidu daabkeeda hayo oo doonaya inuu madaxweyne noqdo, iyo Muuse oo maanta madaxweyne oo tartamaya hadduu ahaan lahaa, kugumaan dhibsadeen, kugumaanan ceebsadeen. Laakiin adeerkaa waxba gacanta uguma jiraan. Okay, nin kale oo in gacanta waxba ugu jirno, adeerkaa ay isku level yihiin oo dhulka wax ka soo wada kicinayaan ayaad raacday. Bal hadda caqliyadaad igula hadlayso iyo danta aad leedahay waan u wadaa gobolladaydii waa taa. Markaan ku leeyahay niyow dhinaca baa taa ciddii aad ahayd baanad, laakiin waxa weeye afkeedii ku hadli karinoo meesha shaarar badan baa la xidhaa. Waanu isfahansanna dadkana annaga waxa weeye garanayna oo marka baashu raadaalku ka xumaado kolba shaar lasoo xidhaa. Dantaadu waxay ku jirtaa haddii aad nin reer galbeeda tahay oo Samaroona, Axmed Ismaaciil Samatar baa kaaga baahan. Fartaad uga codayn lahayd, caqliyadaad ku taageeri lahayd, dadka reer Somaliland sidaad waxa weye cod uga raadin lahayd. Maanta yaa wada Axmed Ismaaciil Samatar? Wadani miyuu wadaa? May. Anaa ururkiisii le waan kuu soo saaraya, codkii deegaankaygana anaa ku yidhi waa ku siinaya. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenee beeshaada ah ee Saajin waa Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeenkiisii. Wuxuu ku dagaalamay oo yidhi war in adeerkay Axmed Ismaaciil Samatar, maadaamaan Muuse madaxweyne ku-xigeen adigana kuu noqonayo candidate aan ahay, waa in adeerkayna lasoo qaadaa, kor loo soo qaadaa, ururkiisii deegaankaagu ay u codeeyaan. Waddani laakiin kama haysid haddee, waxna kuma yaalaan. Kaah oo iminka ururo Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururku wato iyo Kaah waa isku mid, waa isku shaadhun. Waxaad leedahay oo caqliyadaadu inaad tahay markaa oo siyaasadaadu tahay dan baan wadaa gobolladayda ah, dan siyaasiyaan ka hadlayaa, kama hadlaysid. Dadkuna way ku arkayaan. Soomaalida iminkayna dhegaysanaysa markaan u sheegno war wax waad diidi kartaayo, waxaad odhan kartaa niyow nidaamka gebigiisaba waan saluugay, waan ka baxay xayndaabka siyaasigaaba, halkaasaan istaagayaa dheh. Waa ragnimo, waa waddo la garto. Laakiin laba nin oo Isaaqa oo waxa weeye kursiga kii koraaba Isaaq u noqonayo